Kulan wacan daawadayaal, halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo ka fekeraysa inay xiriirka u jarto dowladda Kenya oo ay ku eedeynayso inay si toosa ula safatay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale beri waxaa lagu wadaa in Kismaayo lagu doorto madaxweynaha Jubbaland, iyadoo afar musharax ay u tartamayaan. Axmed Madoobe maanta wuxuu jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlayo waxyaabaha uu u qaban doono dadka reer Jubbaland iyo barnaamijkiisa siyaasadeed. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa iyo nuxurka khudbadda uu jeediyey, iyo webiga Shabeelle oo laga cabsi qabo inuu fatahaad sameeyo. Macluumaadkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub taha, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Aan ku bilaabo warkeenna. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka fekeraysa inay xiriirka u jarto dowladda Kenya, maadaama ay ku eedeynayso inay si toosa ula safatay Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan ka fekerayey maalmihii lasoo dhaafay, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay ama maalmo ka horba guuldaraystay dadaalo ay waday dowladda Kenya oo lagu dhexdhexaadinayey dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, oo xitaa Kenya wafdi ayay usoo dirtay Muqdisho iyo Kismaayo si ay ugu kala garqaadaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin dhammaan dadaaladaasi ayaa guuldaraystay. Haddana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo uu isku dayey inuu Kenya kaashado ama uu ka codsado inay kala shaqayso sidii Axmed Madoobe culeys loo saari lahaa, ayaa waxaa Kenya dhinaceeda la sheegay inay diiday arrintaasi. Kenya oo uu hadda madaxweyne ka yahay William Ruto wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay in Kenya xilligan aysan faragelin karin siyaasadda iyo khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekhna arrintaasi ayaa la sheegay inuu aada uga carooday. Dhanka kale, sanadkii 2019-kii sidan oo kale xiisad u dhexaysay Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa waxaa soo faragelisay Kenya, ama Kenya waxay xilligaasi diiday in Axmed Madoobe Kismaayo laga soo xiro ama la qabto. Haddana waa tabtaasi oo kale oo xitaa xilligaasi madaxweyne Farmaajo wuxuu xiriirka u jaray dowladda Kenya oo uu ku eedeeyey faragelin ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya. Haddana si taasi la mida lama oga in madaxweyne Xasan Sheekh uu xiriirka u jari doono dowladda Kenya. Dhinaca kale, maanta Kismaayo waxaa hadaladooda jeediyey ama khudbad jeediyey musharaxiinta beri tartamaysa ee doorashada madaxtinimada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ka mid a dadka hadalka jeediyey. Ballanqaad ayuu sameeyey, wuxuu sheegay in uu la hadli doono dowladda federaalka haddii uu soo laabto. Haddaba nuxurka khudbadiisa waxaa inoo soo koobaya Axmed Wacne.
Musharaxiinta madaxtinimo ee Jubbaland ayaa maanta jeedinayay khudbadahooda, iyadoo uu qeyb ka ahaa madaxweynaha hadda ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uuna jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanayso, waxaana qeyb ka ahaa: kow, sugidda ammaanka. Waxa uu soo qaaday in ay muhiim tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, oo uu sheegay in madaxa Shabaabka uu yaallo deegaanada Jubbaland, taasi oo ku micneeyey in Jubbaland ay tahay dhul howda, islamar ahaantaana uu maro webiga ugu dheer Soomaaliya. Maadaama ay tahay dhul barwaaqaa, hoodna tahay, ay u fududaatay in cid kasta halkaasi ay kusoo dhuumato. Laakiin waxa uu sheegay in uu la dagaalami doono haddii mar kale dib loo doorto, uuna ka xoreyn doono kooxda Al-Shabaab gobolada dhammaan ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Waxaa kale uu sheegay haddii dib loo doorto in uu ka shaqayn doono doorasho qaf iyo cod ah, oo uu doonayo in la daadajiyo dimuquraadiyadda, islamar ahaantaana dhammaan maamulada iyo degmooyinka ilaa iyo tuulooyinka la geyn doono hanaanka golayaasha deegaanka, ayna dadka isa soo dooran doonaan, ciddii kusoo baxdana ay toos ula xisaabtami doonto dhammaan mas-uuliyiinta Jubbaland. Taasi buu yiri waan suuragelin doonaa haddii dib la ii doorto. Waxaa kale uu sheegay intii uu joogay in uu ku guuleystay xoojinta ammaanka iyo amniga, iyo sidoo kale in uu gebi ahaanba joojiyey dagaalada qabiilka. Waxa uuna sheegay inaysan jirin qabiil Soomaaliyeed oo halkaasi degan oo hubaysan, islamar ahaantaana suuragal ay u tahay in halkaasi uu ka fuliyo dagaalada qabiilka oo Soomaalidu, buu yiri, ay caan ku tahay. Waxaana ku guulaystay, buu yidhi, intii aan joogay inay taasi dhicin oo dhammaan qabiilada ay yihiin kuwo aan hubaysnayn, taasi oo beddelkeeda haddii ay hubaysnaan lahaayeenna carqalad ay ku keeni lahaayeen nidaamka iyo dowladnimada. Waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha waxbarashada. Waxa uuna sheegay in Jubbaland uu ka hirgelin doono iskuulle iyo sidoo kale goobo waxbarasho ay ugu horeyso goobaha lagu xanaaneeyo agoonta. Sidoo kale caafimaadka asagoo ka hadlayna waxa uu sheegay in uu soo kordhin doono isbitaallo aada u badan.
Kuwaasi oo lacag laan ah ama free ah bulshada. Islamar ahaantaana waxa uu aad u dul istaagay in muhiim ay tahay in isbitaal la-aantaba ay kasii daran tahay daawooyinka khaldan ee la bixiya, iyadoo taasina buu yiri aan aad u kontarooli doono, aan hubin doono shacabkeena iyo daawooyinka ay qaadanayaan. Waxa uuna mar kale ballan qaaday haddii dib loo doorto in arrinkaasi uu hirgelin doono, isbitaallo badanna laga furi doono dhammaan deegaanada Jubbaland. Waxa kale uu sheegay kobcinta dhaqaalaha. Waxa uu yiri waxa aan dadkeena kusii jeedin doonaa in ay ka shaqeeyaan beeraha, xoolaha iyo sidoo kale kalluumaysiga. Waxa uuna carabka ku dhuftay in Jubbaland muhiim ay tahay, islamar ahaantana ay ku taallo xeeb dheer, taasi buu yiri laga soo saari karo kalluunka ugu badan. Waxa uuna sidoo kale sheegay in dhanka xoolaha marka la eego Jubbaland ay ka mid ahayd goobihii xoolaha ugu badnaa ay ku dhaqnaayeen, gaar ahaan looda, oo Jubbaland iyo loodaba laisku tirin jiray, islamar ahaantana dhanka iyo looda ay aada ugu wanaagsanaayeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay xoojin doonaan kaabiyaasha dhaqaalaha oo ay ugu horeeyaan in ay dhisaan wadooyin waaweyn iyo sidoo kale dekedaha ay leeyihiin Jubbaland, iyo in la tayeeyo, la casriyeeyo, islamar ahaantana arrinkaas uu ka shaqayn doono haddii dib loo doorto. Qodobkiisa ugu dambeeya ayaa waxa uu ahaa haddii dib loo doorto in ay jiraan xurguf ka dhexaysa asaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya, haddii uu guulaystana gogol nabadeed uu fidin doono, taasi oo ay ku heshiin doonaan Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasoo dhan markii laga tago, waxaa xusid mudan in dhammaan mucaaradka iyo sidoo kale shacabka reer Jubbaland ay Axmed Madoobe ku eedeeyaan in xitaa uusan halkaasi weli ka furin hal isbitaal 10 iyo dhowr sano oo halkaasi joogay. Ugu dambeyn, khudbaddan iyo waxyaabihii ku jiray iyo waxyaabihii kaa cajibiyey qaybta hoose aragtida noogu reeb, waadna ku mahadsan tahay daawashadaada.
Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Markanna waxaan eegaynaa, waxaa cabsi xooggan laga muujiyey in webiga Shabeelle uu fatahaad ku sameeyo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana xoogga la saaray sidii looga hortegi lahaa, iyada oo jawaano loo la dhigay meelaha loo arko in uu karkaarka ka jabsan karo webiga. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in qorshaha socda uu yahay baraarug la xiriira sidii bulshada looga wacyigelin lahaa helista waa halista ay kala kulmi karaan haddii uu webigu fataho. Tan labaad waa in la sameeyo ka hortag si wadajir ah looga qayb qaadanayo, iyada oo jawaano laga buuxiyey ciid la dhigayo meelaha jilcan ee la isdhihi karo in uu markaasi ka fatahaado ama uu fatahaadda ka sameeyo webiga.
Meel yidhahdo mataqaanaa kanaalkii weynaay oo keligii ka soo baxayay, muxuu ahay, beertii Dhaqana Muudaale oo ku taalla waqooyiga Beledweyne, dadku ma wada yaqaano, meel yidhahdo Buluxuubay hoosteeda oo fatahaaddu ku soo bilaabatay bishii lixaad 10-keedii. Maamul gobol, maamul muxuu ahay duq magaalo iyo hay-adaha Bisha Cas ay ka mid yihiin iyo dadweynaha muxuu ahay xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa iska kaalmaysanayey. Markaan u beer dhigi waynay, ay gacantayna ka baxday ama ay ka bixi rabto, waxaan u ceeldhaansanay gobortooraha gobolka Hiiraan Muuse Salaad. Mahadoo ka gaarto. Kow wuxuu nagu soo bilaabay, haddii Ilaahay jawaano ilaa xalay ilaa hamii horo jawaanada halkaa saaran iyo maalinka ka horreysa nu soo siiyey ku xirnay. Haddana waxa weeye waa naga tabar badiyeen, meeshu meel jabtay aheed. Mar labaad baan nagu doomiyey, waxaan wax tabar u hayna maana kaana noo imaan nala arag. Khayr Allaha siiyo, waa soo gurmaday, waa nala joogyaa.
Xiliyada roobka uu da'o ama dhanka Itoobiya oo Soomaaliya uu ka soo galo biyo badan soo raacaan webiga, waxa uu sameeyaa fatahaad saameyn taban ku reebta deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.